Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeraysa waxaan ka dhashay sicirka nolosha iyo maciishada oo sare u kacay gudaha deegaanka Soomaalida. Sare u kaca sarifka lacagta doolarka ee magaalada Wajaale ayaa saameyn togan ku yeeshay nolosha iyo maciishada shacabka deegaanka. Doodo badan oo siyaasi ah ayaa ka dhashay, mararka qaarna waxay doodahaasi baraarujiyeen, iriqna u noqdeen aragtiyo dhaliishanaa hanaanka maamul ee deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka oo ay ka hadleen mas-uuliyiin sarsare oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha deegaanka Mustaf Maxamed Cumar oo goob fagaaraha ka hadlay, wasiirka xafiiska madaxweynaha Xuseen Xaashi Qaasim iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Hurre, dhammaantood waxay siyaabo kala duwan shaaca uga qaadeen in ay adag tahay maareyn iyo xal ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka gaadho sababaha curinaya ama hurinaya sicir bararka maciishada, taas oo macnaheedu yahay in sababaha keenay sicir bararku ay dhammaantood yihiin aafo heer caalam ah iyo mid heer qaran ah. Doodaha laga diiwaangeliyey sicir bararka deegaanka Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan waxaa ka mid ah qormada uu ka qoray ganacsade Khadar Aadan oo loo garan og yahay Khadar Jigre, kana mid ah hantiilayaasha reer DDS ee ganacsiyadooda ay ka dhaqaaqaan cariga Maraykanka iyo gobolka Geeska Afrika. Ganacsadaha oo dhowaanta kusoo laabtay magaalada Jigjiga ayaa maantay boggiisa Facebook ku qoray qormadan. Waxa uuna yidhi ganacsade Khadar Jigre: "Waxaan ka imid Maraykanka 3 toddobaad ka hor, waxaana soo maray Turkiya iyo Addis Ababa inta aanan soo gaadhin magaalada Jigjiga. Sicir bararku adduunka oo dhan ayuu saameeyey. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka galaanka ama litirka shidaalka ahi isteedyada qaar waxa uu marayaa $5 meeshii uu ahaan jiray $2. Maciishaduna cirka ayay isku shareertay, khaasatan cuntada iyo wax kasta oo la xidhiidha oo nafaqo ama energy ah. Turkiga sannad ka hor ayaan tegey, wax kasta ayagu saddex laabmay oo shaygii aan ku ogaa 10 liiro maanta waxa uu noqday 30 liiro, doolarkuna waxa uu sare u kacay saddex laab. Marka sicir bararka ay xakameyn waayeen Joe Biden, Erdoqaanka Turkiga iyo Abiy Axmed, in la yidhaahdo Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeya waa huhaa iyo waxba kama jiraan. Jigjiga anigaa jooga, doolarkana waxaa qiimihiisa fadhiisiya ganacsatada Wajaale ee dhanka Somaliland oo marka ay badeecadooda bir ku gadaan isla markiiba waa inay doolar ku beddeshaan si ay ula safraan, maadaama uusan lahayn qiimo loogu soo hagaago. Ugu dambayn, kooxaha leh lacagta deegaanka laga dhaco ayaa gawaadhi lagu qaadaa maalin kasta oo Wajaale laga safriya, iyaduna waa buunbuunin oo lacagta maalinkii Wajaale ganacsatadu ku kala beddelato ayaa ku dhow miisaaniyadda dowladda ee sanadka oo dhan. Haddii kale maalin kasta waxaa la arki lahaa gawaadhi isjiid ah oo lacag bir ah inta ay xafiisyada dowladda ama bangiyada Jigjiga lagaga raro xadka laga tallaabinayo. Ugu dambayn, sicir bararku waa musiibo caalamka oo dhan ka taagan ee Allah inaga soo gaadho," ayuu ku soo gunaanaday ganacsada Khadar Jigre qormadiisa uu kaga faalooday sicir bararka deegaanka Soomaalida. Si kasta walow uu sare kaca maciishada ee xilligan ka taagan deegaanka Soomaalidu uu yahay musiibo qaran oo hagardaamo ku ah nolol shacabka maatada ah ee dhowaanta uun ka soo kabanaya abaaraha dabada dheeraaday ee aan weli laga doogin, dhinaca kale tani waxay fursad u noqotay dalley habeen iyo dharaar raadinaya foodhac iyo galdalool ay ku maran habaabiyaan aragtida iyo maanka shacabka deegaanka Soomaalida ee la daalaadhacaya xilligan adag culisyada nololeed. Axmed Awga, JTN.